Iyo maanta halkay joogto Cabdillahi Maxamed Ducaale, dee runtii Ilaahay maanta goobjoog uga dhigay. Wasiir ku-xigeen buu, Allah unaxariistay, Cigaal usoo magacaabay berigii Cabdilaahiyo. Wal meel aan ku fadhiisiye ma hayo buu yihi, madaxweynuhu ku noqo, orod meel weydiiso. Sharaf weyn bay tahay runtii inaan maanta munaasabaddan kasoo qayb galo. Waana runtii inta badan caade ma ahaan jirin agaasimayaasha guud in wasiiradu caamiraane. Labada oday ee isbedelaya culus oo rag dee qalinka unbaa kaga dhacay xagga agaasimayaasha guud. Horta rag waa siyaasiyiin oo xagga siyaasaddana dee waad arkaysiino. Maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu, Allah naxariista, u eegaya. Qoys ahaana taariikh baa isku kaaya xidha runtii, isaga iyo agaasimaha guud iyo Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo innaga geeleenun baan weliisa soo gaadhin keeni hore. Waayo dee Dhoola Yara iyo Cabdi Xasan Buuri baarlamaankii 60-kii bay ku wada jireen, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Allah unaxariiste. Annaguna rag sidaa isku urursadaanu nahay. Dee Ilaahayna xukuumad buu naga wada dhigay. Karti iyo runtii sharafna waan ku ogahay, waan u ducaynaynaa. Banaankana umay bixin oo niyadda uma qaboojinayno, ma lihin Ilaahay wax khayr qabaa ku siiye. Labaduba labaaga waxay tageen laba wasaaradood oo waaweyn, oo dee isna wuxuu ka yimid de wasaarado badan oo khaarijigu ka mid tahay, agaasimaha guud wasaarado badan oo difaacu ka mid tahu soo maray. Maantana wasaaraddii tacliinta ee adiguba odayga ad u ahaan jirtay bay tegayaan. Dee uun waynu sagootiyeynaa, halkaana waynu kaga warhaynaynaa, doorashooyinkana waynu wada galaynaa insha Allahu tacaala. Odayaasha dee inta qaanuunku u ogol yahay doorashooyinka way ka shaqaynayaan haddii Ilahay idhaahdo. Marka de wasaaraddana halkii laga soo bilaabay iyo maanta halkay joogto Cabdillahi Maxamed Ducaale, dee runtii Ilaahay maanta goobjoog uga dhigay. Wasiir ku-xigeen buu, Allah unaxariistay, Cigaal usoo magacaabay berigii Cabdilaahiyo. Wal meel aan ku fadhiisiye ma hayo buu yihi, madaxweynuhu ku noqo, orod meel weydiiso. Anigu waan qariyay intaa gobolka inay ahayd. Waa nin gobolka ka soo jeedu ahaa. Dabeedna intuu madaxweynihii iyo Cabdilaahi u dhexeeyey buu fiisa soo baxay London. Dee wuxuu ihi adigu teg, isna maba soo noqonba. Wuxuu ihi meeshii kursiyo miis doona lagu yihi Ilaahay kuguma celiye buui. Meesha horta halkaasay ka timid. De waa nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo. Maantana waa inaga arkayna halkaynu marayno, waa taariikh dheer runtii. Dee aad iyo aad baad labada agaasime u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Bahda saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.